Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahohay Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Dulli lama hilabe, away hana dadabe. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalagu hoyaa. Doqombo habowsano weligeed halaysane, sida xoolihiiba xiranalagu hoyaa. Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga hor jooga. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, la iga hor jooga. Dulli lama hilabe, away hana
Ilaahay subxaana wa tacaala waynu mahadinaynaa Allaha golahan madashan isugu keenkeenay magaalada Qoriley. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa ergooyinka kala duwan ee isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo ningarboodka ee wufuudda kala duwan ee meelaha fara badan ka timi ee u timi halka kan inay dhex galaan ama ay ka hadlaan shaqaaqadii dhex martay labada beelood ee walaalaha ah ee deriska ah isdhalay, inay wax ka qabtaan u yimi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa socodku ay soo socdeen iyo safarka dheer ay soo galeen in Ilaahay ka abaalmariyo. Waxaa aad u muhiima inaynu isku baraarujinno nabadda qiimaha ay leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadda qur-aankiisu ku sheegay. Wuxuu u gallad sheegtay nimankii Carbeed ee Quraysh la odhan jiray ee Maka deganaa oo dad birmegeyda ahaa oo meesh kastay tagaan cid aanay dili jirin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheegtay. Acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Ilaahay nabadgelya ayuu siiyey, gaajana waa ka badbaadiyey. Qur-aanka meelo fara badan baa Alla kaga warramayaa nabadgelyadu qiimahay leedahay. Dadka islaamka ah ee ehelka ah waxaa la rabaa inay ahaadaan dad isku duuban oo isjecel, oo haddii wax dhex maraan bani aadamka wax waa dhex marayaan. Oo markii laba qof la ahaa oo Aadamuu laba wiil dhalay, labadii wiil baa isdilay, oo dhibka dilka iyo dhibaatadu way dhacaysaa. Laakiin waxaa la rabaa dadka muslimiinta ah hadday wax dhacaan inay ka toobad keenaan oo u soo laabtaan wanaagga iyo khayrka. Sida laga raba waa sidaas. Amniga iyo nabadgelyada rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mar kasta oo bile ay soo baxdo wuxuu odhan jiray: "Allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Ilaah waxaad nooga dhigtaa bishaa dhalatay bil nabadgelyo iyo iimaan iyo islaamnimo iyo khayr noo dhalata, Allow nooga dhigi, buu odhan jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waa bil walba waa qiimaha nabadgelyadu ay leedahay. Nabadgelyada waxaa lagu helaya waxaa weeyaan toosnaan baa lagu helaa, ummaddu inay fiicnaato oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisa u soo laabato oo Ilaahay laga baqo oo istiqaamo iyo toosnaan lala yimaado. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ilaahay wuxuu tilmaamay kuwa Ilaahay rabbi u haysta ee aaminsan rabbinimo u haysta ee ku toosan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala faray, kuwaasi cabsigii korkooda ma ahaanin, waxa weeye murugii korkooda ma ahaanin. Ilaahay subxaana wa tacaala janno ayuu ku bishaareeyey. Marka khayrkoo laga shaqeeyo oo laga howlgalo waa waxyaabaha jannada lagu helo. Ee ergooyinku khayrka u yimaadeen inay ka howlgalaan oo ka shaqeeyaan oo sulxiga iyo heshiisiinta ummadda iyo dhexgalkoodu waa waxyaabaha jannada lagu helayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan uu inagu siinayo, sida Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku tilmaamayo oo uu leeyahay: "Wa aslixuu daata baynikum", dhexdiinna heshiisiiyo hagaajiya. Waa amar baa Ilahay bixinaya oo Ilaahay leeyahay: "Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Fadhi badan oo la isugu yimaadaa khayr badan male marka laga soo reebo ka wanaagga lagu hayo. Oo wanaagga lagu hayo waxaa ka mid a in dadka la heshiisiinayo oo la rabo inay fiicnaadaan oo dhibkii dhex maray laga hagaajiyo oo laysku dubarido oo la kala guro. Arrimahaasi waa arrimaha jannada lagu helo. Waxaynu dardaarmaynaa in arrintaa u timaadeen ee khayrka leh in sida ugu fiican habsamida ah aa ku shaqaysaan idinkoo Ilaahay janno kaga doonaya. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala roobku inoogu socdo Ilaahay inuu naxariistii qalbigan Alle ku soo dejiyo oo labadaa beelood Ilaahay quluubtooda isu keeno. Ilahay waxaanu ka baryaya inuu quluubtooda ka dhigo qalbi waaxid, Allah ka dhigo. Allahuma alif bayna quluubihim, allahuma aslix daata baynihim biraxmatika ya arxam araaxim.
Garaadka guud ee garaadada, Garaad Jaamac Garaad Cali.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، Ilaah baa mahad leh, Ilaaha inoo nimceeyey, ina qaboojiyey, sida nabadgelyada ah isugu keenkeenay innagoo meelo kala durugsan ka nimid, inoo sahlay Ilaahay dukure dhinac walba oo nolosha ah. Ilaahaasaa mahad leh. Nimcooyinkiisa faraha badan ee aynaan koobi karin, ee aynaan intooda badan garan karayn inugu nimcaystay, Ilaahaasaa mahad dhammaanteed leh. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu inoo siyaadiyo, inugu nooleeyo oo inugu dilo diintiisa insha Allahu tacaala, oo inugu soo saaro haddii Eebba idmo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa insha Allahu tacaalaa. Hadalkaygu waa koobnaan doonaa, waa furitaan uun. Qodobka kalaan rabo inaan wax ka idhaahdo waa soo dhoweyn. Waxaannu soo dhowaynaynaa dhammaan ergooyinkii ilaa xalay goor dambe magaalada soo gaadhayey, Ergooyinkaasoo meelo kala duwan ka yimid, ilaa iyo Waamo, ilaa iyo Bari, ilaa iyo Mudug. Ergooyinka waa soo dhowaynaynaa. Waa ognahay inay safarkay halkan u soo marayeen, dabcan ka imaanshihii gurigooda iyo safarka oo sidiisaba ah qidcatu min annaar, in duruufo adag oo roobabku ay keeneen oo xilligu uu keenay in ay la kulmeen. Wufuuddii shalay subax soo baxday inay fiid dambe meel muddo yaroo kooban loo socon jiray inay u soo socdeen, diiftaa iyo diihaalkaa ka soo gaadhay, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Mid cudurdaarasho ah waa raacsanaynaa. Gabadhii xilliga adag loo soo hoyday ee martidu soo dul fadhiisatay, ee markay martidii casumtay oo u adeegtay tidhi, "Waa riyo idala'aan baa leh, waa raagayoo ragla'aan baa leh, waa solayoo biyola'aan baa leh." Tolow haddaannu idinku casumnay oo idinku marti qaadnay meelaan maqaamkiinna ahayn, xilligaa leh, colaaddaa leh, abaartaa leh, Ilaahay hadduu kuu rooyo, intaaba ha naloogu cudurdaaro, insha Allahu tacaala, intaaba ha naloogu cudurdaaro. Waxaan filayaa haddii xilligu inta uu ka wacnaan lahaa inaannu ka wanaagsanaan lahayn oo idinka marxabaysiin wacnaan lahayn. Intaaba ha naloogu martiqaado, ha naloogu cudurdaaro, insha Allahu tacaala. Shirkeennan maanta waa shir aynu warbixin ku kala qaadanayno, isku dhegaysanayno, xogta isugu gudbinayno, insha Allahu tacaalaa. Intaa hadalkaygu ka badnaan maayo. Warbixin gadaasheed iyo xog gadaasheed uun baynu marka xog la helaa xaajo la gaadhaa, aynu xaajadeenna gaadhi doonnaa. Wabilaahi towfiiq.
Qolada Jubbaland ayaa leh, waxaana ugu horaynayaa Ugaas Xuseen Ugaas Qorane.
Sida ay ragga horeba u sheegeen, Ilaahay baanu ayaan ku shukriyaynaa, Ilaahayga isku kaaya keenay ee muxuu ahaa ee iskugu kaaya keenay saaka Qoriley iskugu kaaya keenay, isku keenkaasoo ah hilbabow aannu isku soo wada hilbabownay. Ahay, waxaa la yidhi bahal higlo afqurmuunna ku heshiin weyday, kalgacalna ku kala tegi weyday. Waxaa weeye hilbabowgaasi aannu iskugu nimid waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Allana waaba ka jawaabay oo madharkaad aragtay buu nagu maasheeyey oo nasiyo oo nagu martigeliyey. Allahaasi waa ku shukrinaynaa. Ragga yagan kor ka yimid ee salaadiinta iyo waxgaradka iyo culimo awdiinka daafaha kala duwan ee Daarood jiro ka kala yimidna, haddii hawl adag baa u taalla, weliba mid ka sii muhiimsanna waa u taallaa oo maanta waxa aannu higsanayna waxaa weeye dhacdadan maanta meesha ka dhacday waxaa igu maqaalaha inay dhowr iyo toban sano socotay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maalintii ugu dambaysay inay noqoto. Ilaahay taasaannu ka rajaynaynaa, wayna noqonaysaa haddii raggeedii la helo. Aahay, dhowr iyo 30 sanaaba la leeyahay. Aahay, waxaan salaan idinka wadnaa iyo tacsiyo dadkii sida godobta ahayd aannu oga nimid, hadday muxuu ahaa heer dowladeed tahay iyo heer maamul iyo hadday heer dhaqan tahay iyo heer siyaasadeed iyo heer culimo awdiin, intuba tacsiyaannu idinka wadnaa. Guud ahaan dadkiinnan Daaroodka ee deegaanka jooga, gaar ahaan bahda dhibaatada ku dhacday, iyadaana inaad naga guddoontaan waa rajaynaynaa. Anigu hadalkayga waxaan ku soo ururinayaa, taladeennu waa plan A iyo B iyo C wey.
Cabdilaahi Maxamuud Axmed Xinayste.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaadada, salaadiinta, ugaasyada, nabadoonnada, aqoon-yahanada, dhammaan dadka shirkan yimi, salaanta islaamkaan idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, annaga waxaan ka nimi Jubbada Hoose.
Waxaanna u nimi dhibtii halka ka dhacday, dhibaatadii halka ka dhacday baannu adkaysan weynay, sidaasaan u nimi.
Ergada Bari oo uu hogaaminayo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin.
Khiyaarta iyo ergooyinka kala duwan ee halkan isugu yimi waa salaaman yihiin, noocyada kala duwan ay yihiin, isimo iyo cuqaal iyo culamaaudiin iyo waxgarad kaleba, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan kadib, anugu waxaan ka mid ahay ergada ka timi gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, ee halkan u timi inay soo gaarsiiso tacsi dadkii wax ku noqday dhibaatadii ka dhacday meesha hadda aan joogno, meel aan saas uga fogeyn. Dhacdadaas oo maaragtay insha Allah dhacday maalintii, waxaan u malaynayaa Carafa, iiddii markii lagu jiro dhacdadii dhacday dadka badan ku dhinteen, tacsidee tacsi si looga bixiyo iyo in aan ka noqonno erga nabadeed ayaa halkan u nimi. Waxaan ka soo baxnay magaalada Boosaaso sabtidii hore, macnada waxa weye asbuuc baan dhexda ku soo jirnay. Waxaan maxaa la yidhaahdaa dhowr habeen ku sugnayn magaalada Buurtinle, halkaasoo aan ku sugaynay inay suuro gasho in ergooyinka kaletona ay soo dhammaystirmaan, meesha lagu maxaa la yidhaahdaa shiraayo halkaanana in la hagaajiyo oo maaragtay howlo badanoo adagna maaragtay laga qabto. Runtii markaan nimi magaalada maxaa la yidhahdaa Burtinle, waxaan aad iyo aad ugu faraxnay oo calaamad khayr noo noqotay guddiyadii naga soo horreeyey markay yidhaahdeen ciidamadiina waa la kala qaaday, nabad baan lagu dhawaaqay. Halkaas aad iyo aad baan ugu faraxnay. Kadibna intii aan soo soconnay halka waxaan soo maray Magacley oo ay degan yihiin beesha kale ee halkan maaragtay beesha wax ku noqotay ay maxaa la yidhaahdaa ay degan yihiin, waa soo maray. Waxa annaga aad iyo aad noo cajibiyey waxa weeye laga soo bilaabo Burtinle ilaa meesha aan maanta joogno khayrka ku dhacay.
Waxaa inoogu xigayaa ergada gobolka Nugaal oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Maxamed Garaas.
Khiyaarta sharafta leh oo shirkan isugu timi oo dadka labeentiisii ah oo Daarood iyo Meheri ku midaysan, waxaan ku salaamayaa salaanta la isugu duceeyo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadle, Rabbigana abuurtay baan u mahad celinaynaa oo na siiyey fursadda tan inaannu isu imaan karno oo isugu nimi meel Ilaahay noo rusheeyey oo raxmadi ku dhacday iyo dadna raba oo na soo dhoweeyey oo walaalahaya ah oo na qaabilay oo na casumay oo si furan oo ehelnimo ku jirto noo soo dhoweeyey. Ilaahay baa mahad leh, Rabbina waa u mahad celinaynaa, iyagana waa u mahad celinaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, annagu shalay baannu wada hadallay tolka, waxaannu u nimi waa bad iyo boqon. Wixii meesha ka dhacay waxaynu ku midaysannaho maskaxdeenna iyo qalbigeenna ku jirta, haddii Ilaahay noo sakhiro inaannu soo afjarro, u fadhiisanno, gunaanadno oo gebagabayno. Majadhooqana midba mar baa la baxshaa baa la yidhi. Arrintu siday u kala horrayso ayaa loo galaa. Annagu gogol nabadeed baannu ku baaqnay. Meesha tan waad aragtaan, magaalooyinkan dhowdhowiyada ugu weyn. Xalayna dadkiina casumay waxa ku dhacayay waad arkayseen, iyagu bannaanaday seexdeen. Dadka dad waayeelaa ku jira, dad sonkor qabaa ku jira, dad dhiikar qabaa ku jira, dadaan magaalo weyn iyo isbitaal agti ka maarmayn, xaajana aan looga maarmayn baa dadka ka buuxa. Magaaladii Garowe baanu annagu gogol dhignay. Waxaannu doonaynaa in nalala qaato beesha arrinta tan loogu yimina. Waxay afkooda naga yidhaahdeen Daarood iyo Meheri dadka labeentiisii baa meesha isugu timi, waxay isla qaataan baannu oggollahay bayna yidhaahdeen. Waxay isla qaataan tol wanaagsan oo cod wanaagsan wey.
Annagu arrinta aanu u nimi ma aha tacsi keliya. Waxaanu doonaynaa meeshii iyo goortii in lays yidhaahda mooye, halakan meel xaaje lagu geli karo ma ah. Meeshaan col iyo abaariba waa ka dhaceen, xoolaba joogaan, rakarooni bay intaa ku sameeyeen. In wax inta laysla qaato oo wax la fududeeyo, galabtaba la kala caraabo baa innagana ina qabatay, iyagana intaasaa waxay u tahay tacwiid. Waayo waxaan ku saarayno ku culaysiya lafa rag baa jiraali. Dadka aynu magacawnay oo isaga kala yimi Baasa Jubba iyo Raasi Kamboni inta ka dhexleh iyo Raasi Casayr iyo Raasi Kamboni, yacnii meesha tani ma xamili kadho, xoolihiina ma joogaan. Annagu waa ka warqabnay, raxmaddu kala bayr iyo dabataag bay ka da'day. Dadka war iskuma seegana, abasguul meel lama wada degto, warna iskuma seeganaa layidhi. Col iyo abaar baa looga cararay. Intaas baabuurtu waxaa Laascaanood baa laynoo ka keenay hadda gogosha. Meel kastabay baabuur u direenoo roobkii iyo raxmaddii bay galeen. Warka aanu hayno galabta in la kala caraabo, hadal kooban oo nurxur leh, hadalku waa bad iyo boqon baa la yidhi, inaynu gaarno inta gelinka hore ah oo iskula ballanno meeshii iyo wakhtigii. Hadalka nurxurkiisa aniga siduu iila muuqdo weeye waa intaa kaa halkaasaan uga gudbay. Midda kale waxaan odhanayaa,
Iminkana waxaa inoogu xigayaa ergada gobolka Mudug, Ugaas Maxamuud Sheikh Cabdulqaadir.
Bacd, Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan gudanayaa waajibka tacsida. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu inoo jideeyey hadal tacsida lagu jeediyo oo ah: ina lilaahi maa akhad walahu ma acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, cadama allahu ajrakum wa axsana cazaa'akum wagafara limayitikum. Intaa kadib, shan bishaaro ah baa jirta oo ina dhiirigelinaysa. Mid waa midee calaamaddii xalayta la arkay oo la bishaaraystay. Midda labaad waa maalin jumcaah, waa maalin jumcaa, sayidul ayaam, sayidul usbuuc. Marka saddexaad, Daarood baa isku yimid, khayr bay iskugu yimaadeen, shar kuma shirayaan. Midda afaraad, Saciid Harti baa isku yimid. Midda shanaad, bil xaj weeye, bisha u dambeysa waxa weeye bilaha waxa bileedka.
Waxaa inagaga dhan qaybtii hore ee ergooyinka deegaanada fogfog ka yimi ee ka soconayey. Iminkana waxaa inoo bilaabmayaa qaybihii Siciid Hartiga ayaa inoo bilaabmaya. Waxaa inoogu horeynaya Garaad Saleebaan.
Daarood Ismaaciil iyo Meher Ismaaciil ka kala socda oo dhulkaa badan la sheegayo ka yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaabaa mahadleh, waana soo dhoweynayaa. Antaabaan ninkaan garanayno, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed baa la yidhaahdaa. Dadka in laysu sheego isma wada yaqaan. Dadka haddeeri waa iska eed badan yahay oo waa ayaamihii wax dhaceen baan idhi, war dadkaa la kala celiyo oo maamuladaan maagay, waliba ka Puntland baan aad u maagay. Kan Somaliland sheeganayana waxaan idhi, war nimankiina Somaliland dadkaad dhulkiisa joogtaan ama wax ka kala celiya ama uga taga. Xalay ragga qaar waxay ku yidhaahdeen, waxaad tiri Somaliland goshaa dhigto. Waa hadal qaldan meel ka yimaan la garanayn. Haddii wax dhacaanna dadkan horta ayaan ka boodine. Eeg, dadka ninka sheeyaha xiga oo sheeyaha la dagaalama oo sheeyaha shucuur yaqaaniin, sokeeyaha ma yaqaan. Waayo waxay ku tahay haddii nin la dilo waa in nin loo dilaa ama laba loo dilaa, laakiin nin ama labo ama saddex, 20 nin u dil, waxaa laa sheeyaha weeye. Anu maanta hore waan sheego, waxaan idhi, war dadka ha la kala celiyo, suun buu isu dilayahay, dadka waa in la kala celiyaa. Qolada Puntland anu waan ka tirsanahay baan aad u maagay. Hala ismaqlo, anuu qolada Puntland xaggooda ka tirsanahay baan aad u maagay. Waxaan ciidanka kala celiya, dadka ku soo baxa, madaxweynihii mee, ku-xigeenkii mee, isimadii maye, cuqaashii meeday? Hadalkayga ninkii daacadii saan u dhigay waa maqlayey.
Mar baan waxaan ku daray aan tacsiyeynayey, anuu ku alalaayay tacsiyeyna maayo, cid baan cid bay ii xigaan. Taasaan ku daray, ama qabyaalada laga soo saaro ama sabada hala geeyo. Wax kaloo qaldan kuma hadlin. Taas waa runtay, been maaha, waa runtay, been maaha dee, taas been maaha. Ogow, Faaraxi Maxamuud waa walaalo. Ninkii yaqaan ama la istabcaado ama la isjalaado ama ha la kala leexsanaado, maamul ha lagu kala jiro. Habar baa waxay tidhi mid ninba maya, habar baa aan caruur lahaynoo nin yada cidu xiga baa xoolaheeda cuni jiray, reeraha yagay ahayd. Maanta waxay yidhaahdeen, ee ninkan wuu ku rogeeye, sidee ka yeelaysaa? Waxay tiri, war maandhayaalow, uskag baa la xalay, dhalasho lama xalo, isagaa cidi xiga iska daha cune. Intaa horta waxa weeye, niman yahow, horta dhalashada la xali maayo, mana guurayso. Ogow, in wixii oo dhan qabyaalad laga dhigo ma aha. Aniga iimkaygu wuxuu u badnaa dadka la kala celiyo. Xitaa waxaan ku soo simay ninkii maqlayay waa maqlayeeye, ciidamadii lahaa Uganda ayaa lagu tababarayo faraha badnaa. Anigu xaggan aan ka hadlayey maye, hadda kaloo dhexidhegi waayey. Waxaan kaloo idhi dadka haddaan la kala celin karayn, yaan hadhow maamul loo sheegan. Hadallaydii waa la maqlayey, adigu waxbaa laga soo saarsaaray juqjuq anu aan maqlayo, muraadu ma lihi, idinka listasani halma toro toona taasay ahayd. Haddeerna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baad u mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa. Ninkuu yimi oo ku yidhi waa dhibaatadii dhacdaan wax ka qabanayaana waa yahay mooyaane, dee wax kale ma laha, wax kaloo lagu yidhaahdo diidayna waa hadal qabaluus. Khalqi dhan oo kuu yimi oo tolkaada oo kuu soo shiray oo yidhi wixii aradaa ka dhacan wax ka qabanaynaa diiday, horta meel kama soo gasho boorganaanka iyo marxaladaha. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Raggii hore aad wada hadasheenoo, raggii hore aad wada hadasheen ugu timaadeenoo, war muxuu wadaa? Haddeena waxaan leeyahay kusoo dhaweynayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Raggii nabarkuna ku yiil oo naga soo horreeyey oo aad u timaadeen, hadalkii wanaagsan idinku yidhaahdeen baanu la qabnaa, mid khaldanoo xumaana ma keenayno. Haddii dadku akasta isu burburshoodeen wax dhacaanna, waa in isku talo la noqdaa, xumaan iyo samaanba isku talo waa in la noqdaa. Waxba waxbaa ka weyn. Adigu soo qunjuraafyo iyo siyaasado yaryar iyo waxaasaa jiray, waa gudaha yaga jiray, meel waa ka jiraan, ogow, meel waa ka jiraan. Anigu hadda midaan isku hooyanoo isku aabanahay baan markaan aan ka quustana waxaan idhi, adna halkaaga joog, anna taydaan joogayaa. Isku hooyo isku aabbaan nahay. Marka eeg, hadda mabdaa jira oo siyaasadaha ah. Dadka doqontii waxay moodaan inaan dadku weligiis arkayn. Waar maya, siyaasadaha waa lagu kala beerayaaye, haba dhibaatii ma jiraan iyo hawli ma jiraan. Hadda ninkan wuxuu yidhi waraaqaha qorayey, adigu dambayo, waxaan dambayn maayo, shirna anigu xidhi maayo, garajaan baa shirka xidhaya. Anigu intaan cuqaashu hadlin baa hadlayaa. Wuxuu yidhi cuqaashan baa taa ka horrayso, haddii cuqaashu iga horreyso, dadku iga horreeyaan, maxaan ku hadlayaa? Maan iska aamuso. Horta hadalka saas aduu horsaday. Hadalku wuxuu leeyahay baratokool buu leeyahay, baratokool buu leeyahay. Anigu dadkao dhan waxaan ugu nabaa ninka igu yidhaahdaa hadalka ugu dambay ka colaad baan u qaadaa, colaad baan u qaadaa. Haddeer laakiin waxba u qaadi maayo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin qoladii ka timi, qolyaha dee soo gurmaday oo dhulkaa la magacaabayo ka yimi, aad baan u salaamayaa. Waadna mahadsan tihiin, tolkayaa tihiin. Haddaanu isqabanno oo annagii heshiin weynay oo 10 goor isdilay oo la yiri waxbay ku simantay sannado 30 sano, 30 sano yidhi Awdaahir.
Waxaan leeyahay ragga akhyaarta ah, isimada ah, culimada ah, nin garboodka leh ee hawshaa maanta u yimi, waxa weeyaan ayaga ayay u taallaa inay hawshaa wax ka dhameeyaan. Yayna ninna sibiq sibiq ku gelin oo waa soo salaan baan u imi ma aha. Hawshaasu maanta waxay u taallaa Ragga Raas Kamboni iyo Raas Casayr ka yimi ayaa hawshaa xooggeedu ay u taallaa. Waxa weeye halka kan waad arkaysaan ragga degaankan degan iyo ragga lahaybtaa, cid ka maqan ma jirto, waa wada joogaan, hadday culimo tahay iyo hadday isma tahay iyo hadday ningarbood tahayba waa joogaan. Dhanka kale ilaa iyo hadda raggii ugu horreeyey ee ciidamada kala rarayey ee wax sahaminayey ee dhan kastaba la kulmayey ayaan ahaa. Raggaa dhigoodu maanta ma joogo, xagga kale ma joogo. Xaqiiqda dhabtaa waxa weeyaan taasna waxay u taallaa ergadii hore ee meeshan timi. Waxa weeyaan maantana waa la fadhiyaan, wixii u qabsooma iyo wixii u qabsoomi waayey ilaalintooda iyo xukumaadooda iyo waxay u taallaa raggaa socotadaa ee arrintatan u yimi. Runtii waxa weeyaan waxyaalo badan baa laga hadlayaa. Qolada ka timi Raas Casayr iyo Raas Kamboni iyo ergada Nugaal intuba hadal la yidhaahdo. Waxa weeyaan maanta uun qodobka ugu horeeya ee inoo yaalla waxa weeyaan waa middaa nabadgelyada wey. Waxa kale waxaan u malaynayaa waktigeeda ha la gaaro. Howlahana haddaan la fududayn culayskoodu runtii waa fara badanayaa, dadkana dhibaato weyn baa ku dhacaysa, meel kastoo ay joogaanna dhibaataa ku dhacaysa. In la soo ururiyo hawshaa oo har iyo habeen la shaqeeyo ayaa lagama maarmaan.
Iminkana waxaynu ku soo dhaweynaynaa Garaad Maxamuud Mashqare.
Ma jiro. Waxaanse odhan lahaa xaajadani waa dhammaanaysaa, khayr bayna ku dhammaanaysaa insha Allah. Ifafaalo wanaagsan iyo aragti wanaagsan iyo qalbi wanaagsan baa ka muuqda. Waxaa ka muuqata niyad sami iyo farxad iyo ummad meel fog isaga timi. Waxaa ka muuqata raxmaddii Ilaahay oo maaragtay iyada laftigeeda aqbalka ka mid a. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaa khayr ku dhammaato. Markay dhammaato hoosta laga xariiqo, marka guurtidu dhammayso meel kasta ha la dhigo. Waxaa taladu ka furan tahay marka xaajada la dhammeeyo. Waxaan dadka weydiin lahaa wixii xadguduba ee intaa ka dambeeya, hadday wuxuu iska noqoto waddo furan, maxaa laga yeelayaa? Wiil yar oo 20 qaad sita oo 20 jira oo aan adduun iyo aakhiro midna wax ka aqoon oo geerida iyo noloshu isugu mid yihiin, maxaa laga yeelayaa? Su-aashaas baan dadka weydiin lahaa. Maxaa yeelay nabadda waa la xidhayaa, waxgaradku waa xidhayaa, guurtidu waa xidhasaa, cid allaale ciddii maaragtay xildhibo xaajada waa xidhayaan, waa dhammaynayaan. Bal taana wixii laga yeeli lahaa dadkaan weydiin.
Annagu waa soo baxnay, Jubbaland baan ka nimid, islaamkii baan kusoo degnay, waan wada hadalnay, habeenii maalin baan wada hadlaynay, walaayadii baan ka soo qaadnay. Waxaan markaa oo biduuni shuruud ah ayaan ka soo qaadnay. Burtinland nimid, qaybta kalena aragnay. Annagoo hadda Jubbaland ahaan baan markaa u soconnay, iyagana walaayadii waan ka soo qaadnay meeshii u dambeysay ilaa iyo halkan, magaca aad u kala garan maaye. Marka annaga haddaan Jubbaland ka nimid, Cumar Maxamuud walaayadii waan ka soo qaadnay. Haddii qolo kale loo dirhayo waa meesheeda, walaayadii qoortaan ku wadanaa, waan soo qaadnay intaas.
Culimada, cuqaasha, waxgaradka, guurtida isugu timi madashan khayr kale ee muuqaalka wacan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa hadalka waa la yidhi intii nuxurka ahayd oo raggii iga horreeyey baa yidhi. Marka ugu horraysa ergada Daarood meel kastoo ay ka timi waa soo dhaweynayaa. Waxaanu ku soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyadsan. Waxaana aanu ugu soo dhaweynaynaa waa maalintii koowaad ee sida taariikhda aan ku hayo Daarood noo soo gurmado oo ay noo yimaadaan. Waxayna ila tahay waa iska mucjiso rabaaniya. Ta tacsidee lagu noqnoqonayana, annagu haddaanu Siciid Hartinahay, ilaahayna Cabdilla Xasan waana dilayay, dilka waanu naqaanaa. Niman 20-ka nina dhintay iyo boqolaal baanu meel kaga tagnaa. Waxa weeyaan ha u qaadanina niman ciil qaba oo la dilay oo laga adkaaday inaanu nahay. Dhimashada waanu naqaanaa, rag dhimasho yaqaan baanu nahay. Taa waxaa ii raacda ereyo badan baa ka yeedhay meesha oo cid waliba rabto sida ay wax u wanaagsan yihiin, ay u hagaagsan yihiin in loo qabto. Horta marka ugu horraysa Qolada Ciise Maxamuud ee Suldaan Garaase uu yidhi gogoshaanu dhigaynaa, waxaa weeyaan gogosha waad leedihiin, walaaladiin baa dhibka geystay oo cid baad ugu xigtaan, laakiin waxa ka horraysa oo idinka horraysay annagu kuwii dhibku ku dhacay dhulba ahaan Siciid Harti, isimo, cuqaal, waxgarad, dhammaan waanu isugu nimi. Waxaanuna isugu nimi inaanu dhibku halkaa dhaafin. Waxay ahayd halkii ergada Daarood ay jawaabta ka bixisay inaad ka bixiso, aad idinku tirahdaan annagaa cid ugu xigna, annagaana maandheedkoodista. Taana intaas waa ii kafta. Waxaan ku darayaa hadalka, waan soo gaabinayaa. Haddii nin baa yidhi baa layaa lakooda nebi Alla ku soo gaadhnay yaana guban. Maanta Daaroodkiina noo yimiyow, waxaad noqonaysaa laba mid. Awalba idinkamaanu baran inaanu midaanu ku soo hilowno oo aad hawshaa ku dhammaysaan oo aan waxba idinka hoosayn inaad dhigtaan barteeda. Iyo awalba dee waxba magacaanu idinku qabno, magacuna ka go'i mayno, Daarood baanu nahay. Dee inaana dib aha meeshaanu idinka aragna aanu idinka cararo. Ta Dhulbahante midnimadiisa iyo tafraaruqiisa, war libaax seexday inuu hurdaa la moodaa. Annagu Dhulbahante haddaanu nahay dagaalna waanu naqaan, diyaarada Ingiriisna u garaacay, mana kala maqnin. Saakana halkaasaanu isimiyo codkar iyo wada joognaa. Waxaa dhibka iyo naga muuqdana waxa weeyaan aad leedihiin heshiiyan hadday daacadii ka tahay, waxaanu la heshiin weyna Daarood baa waday. Dee haddaan naga dhaxitaan naga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka hore waxaan leenahay, war anagu haddaanu nahay reerka lagaa Dhulbahante, ismana hayno oo lama nihin. Waxaanuba adduunka ka niqiinay gebagebe kudheerg baan tatiya goolka halabeeye, dagaal baanuba ka niqiinay iyo wax iska celin. Haddii ay u soo gurbateen xaajadaa maanta halkaa ka dhacday oo u timaadeen oo aanu u filayno rag madaxii inuu ka dambeeyo, hadalka waa la caddeeyaa dhibaatada halkaa ka dhacday. Haddii dhakhtarku wuxuu u necab yahay qofka markuu u yimaado yidhaaha waa laygu dhan yahay, meel kaga hagaag ma yaqaan. Oo hadda aanu gaaladu qabno waa nagu dhantay Dhulbaanta haddaan lahay maanta. Shisheeyana waa noogu helin weydeen, dhabarjabinna waa nagu dhufateen, sokeeyaad ugu layseen. Idinka qarin mayno, waxaanu qabna waa idiin sheegaynaa. Nimanka badana ma nihin, niman gartooda sheegan karaana. Suldaan Garaasana wuxuu yidhi waxaa lagu shirayaa, waxaan gogol dhigaynaa meesha la yidhaahdo Garowe. Garowe lama dhigayo, mana ogolin, waa ka badhinaya, lama dhigayo, laguma ogolin. Meeshay ka soo fushay bay arrintu ahayd in wax laga qabtu ahaa, in la ogaaduu ahaa. Soomaalida iminkana waxaa weeye war cabarna mayno, laakiin xaajadayada ka tegi mayno, gogolna mayno. Haddaad istiraahadaan khiyaameeya ama ha ciirtaa, ma ciirayso, waa idin eegaynaa, goobtoog baanu noqonaynaa, annagoo aan ciil qabin baanu xaajadayada iyo gartayada qaadanaynaa. Meeshii gogasha laga dhigayana ha la go'aamiyo oo aan halka ahayn Garowe iyo meeshii aan halka ahayn waxaanu yeelayna aan maamulo ahayn.
Waxaanu ka cudur daaranaynaa sidii khayr Allah sii Garaa Jaamac sheegay. Waxaa leeyahay martidu fadhi muslin iyo fiiro munaafiq bay leedahay. Fadhi muslim bay leedahay. Ninku libaax kasta uu yahay, habeenku gurigiisa ka maqan, wiil yar hadduu marada kaga jiibsado waa miskiin, adeer iga kac buu odhanaya, libaax iska dhigi maayo. Fiiro munaafiqna waa leeyahay, intaa waxbuu fiirinayaa. Reerkaa uu hoyday makhaayadda ugu sukaysa uu tago, warbixin buu ka geynaya. War midaan xalay la joogay midba ma ahayn, ama wuxuu odhanayaa alla reerkii wanaagsana siduu isugu dubaraday wanaaggiisa. Waxaan ka cudur daaranaynaa, waxaad timaadeen dal abaara laga guuray, colaadi ku dhacday, 20 sannadood colaadi ku soconaysay, dadku cadhaysan yahay, sunoobay. Haddaad aragtaan dad hadhadlaya oo hadalla aan munaasib ahayn odhanay, ama haddii Ilaahay idmaayo gogolxumo iyo sooriyo xumo waaba idinku dhacday aad aragteen, noo xilqariya. Taana waa ka cudur daaranayna, xigaalka waa ka codsanayn. Waxaa weeye ummaddan maanta waxay isugu timi, Ilaahay baa marka hore isu keenay, xaaladdan meesha ka dhacday bayna isugu timi. Annagu haddaanu nahay raaskan deegaankan jooga, waxaanu u haysanaa dee horta wixii dhacay qadar Ilaahay bay ku dhacaan. Balse waxaan maqlayaa Cumar Maxamuud iyo Bahar Same Baan maqlaya arrintu sidaa maaha, ka qoto fog, laakiin kitaab meelaan lagu fasilayn laguma furfuro. Ka hor dhici mayno sida waxu jiraan, waxa dhacay intay leegyihiin, cidda geysatay, cidda baalal u ah, gadaal baanu ka sheegi doonaa, waa marka ay muuqato meel ku habboon. Taana intaasaan kaga gudbaya. Ta xigtaa waxa weeye, khayr Allaha siiyo, wuxuu yihi Suldaan Garaasi, gogosha annagaa dhigay, wuuna ku noqnoqday. Nin baa faal dhigtay baa leyi, waxbuu ka rabay, waxaan ahayn baa kaga soo baxay. Faruhu boodh ka timi, wixii kaaf iyo kala dheeri kani kaanu dhigtayba maaha. Waxa weeye taa waxaan ka wadaa, marna Garowe ajadaha nooguma jirin. Waa maalin shirado malaageed intay wax isku yidhaahdeen bay subaxii dambe u fadhiisteen. Nin baa hadal ka yeedhay, saasuu eego, wuxuu war hadalkan xagaad ka keenay teema? Waan idhi, war shalay geeltii bilcilka ahaa hadalkaasi ma joogin buui. Kaa horta shalay maanaan bahaynba, waxa weeye waktigiisiiba ma joogo. Balse waxa weeye way ahayd qoladan Dhulbahantay inay tidhaahdo oo idinka horreysa annagaa dhigayna, maxaa yeelay iyagu way noo yimaadeen, ilaa maalintii waa nala joogeen. Waxaanu warkeeda haynaa qoladiina dee Garowe ka timi inaydan Burtinle tegin. Maxaad gogol ka dhigtaa nimanka oo xilka ka qaadaan? Warba kama haysaan oo umabaydaan tegin. Taana waxaan leeyahay iyadoo hanaga dambayso, laakiin hadalkaas waxaan haddeerto u soo horarsaday. Mid baa maalin iyadoo shir la joogo dhowr jeer lay war aamus, war aamus, hadal ka aamus. Wuxuu yidhi, ninku hadduusan nin madhan ahayn, hadal uu leeyahay se meesha maraya aamin lama yidhaahdo. Hadal aan leeyahay baa meesha maraya, aamu hay odhanina. Taana taas ay u kaliftayoo hadalka wixii aan hadhow la hurayn intaan lagu hawshan in wax laga taabtaa waa fiican. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ku soo gebagabaynaya waktigaa kulul, wixii aan odhan lahaa dib baan u dhiganaya. Waxaanu codsanaynaa, halkaa nabad baanu u joognaa, Dhulbahantaanu isu dhimi, maandeedkeegii waa siina, waa ku daba joognaa. Wixii saxa waa ku ogollahay, waxaan saxahayna ma ogolinoo dee iyaba noola iman maayaan.
Jooga in badan oo mudnayd in ay hadlaan waa ka raali gelinaynaa. Shirkani wuxuu ahaa shir iswaraysi, isu tacsiyadayn, isbarasho, in raggu uu ismaqal iyo muuqaal barto. Insha Allahu tacaala shirar hoosaadkii waa inooga dambayn doonaan haddii Eebba idmo. Marka hore intii tacsida noogu timid, intii nala halaan halaysay, waa idinka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, qalbi faran baanu idinka guddoonnay, walaaltinimaanu idinka guddoonnay, tollimaanu idinka guddoonnay. Khayr Allah idin siiyo. Intii dhimatayna labada dhinacba Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Cawl khayr qabana insha Allahu tacaala intii laga baxay Ilaahay ha ka siiyo insha Allahu tacaala.
Hey Afrikay hurudoy,
Shirkeennan waynu xidhanaynaa.
Hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahoy Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa